Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusubel, islamarkaana socdaalkiisa ay ku weeliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, maamulka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay gaareen degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, ayadoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble bulshada ku dhaqan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale socdaalka madaxweynaha qayb ka ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Jamaal Cali Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kaleo cusub oo dhowaan loo magacaabay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabeelle loogu sameeyey magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb qaateen ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale ardayda wax ka barata degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen dadka ka qayb qaadanaya soo dhaweynta ciyaaro ka tarjumaya hidaha iyo dhaqanka. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble.
Reer Farlibaax waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka xigtana waxaan aad ugu faraxsanahay runtii soo dhoweynta quruxda badan ee taariikhiga ah ee aad noo samayseen. Inaad dadkeedii tihiinna waan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan markhaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkaan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarneen. Dagaallo badan oo Hiiraan oo waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago, aan dhowr jeer is su'aalaynaa jira, ma la tagaa mase maya? Laakiin Farlibaax kama labalabay. Waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay.
Maalin ka hor ahayd markii madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble uu degmo u magacaabay degmada Farlibaax oo qiyaasta 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay Farlibaax u jirtaan 5 kilomitir. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.